Message waxaa isoo dhaca abbaara 1 saac iyo 8 daqiiqo. Message hanjabaada qof aanan isgaranayn, sawirka Sheekh Dirirna uu saaran yahay, luqadda afka Soomaaligana ku qoran oo laygugu hanjabaayo. Dalkan AMISOM aa lacag ku qaadata, ee ha ka barbar dagaalamin haddii aad naftaada jeceshay ku qoran tahay. Message-kii markaan akhriyey waxaan su'aala, "Maxaa tahay?" Wuxuu igu yidhi ninka la yidhaha, "Murtid aan digniin sii haayaa tahay, digniintayda qaado, gaalada aad ka barbar dagaalamaysana ka harar." Qoraalaan intaas isku dhaafsanaynaa, ma aqaano. Sheekh Dirra sawirkiisa u saaran, Axmed Cumarna magaciisa ugu qoran tahay.
Natiijo baariseed la xiriirta kiiska eedeysane Maxamed Khaliif Cabdiraxmaan ayaa dambi baari ka tirsan NISA ku soo bandhigay maxkamadda. Maxamuud Saciid Axmed, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada, ayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ka codsaday in lagu ciqaabo qodobada sharciga ah ee lagu soo eedeeyey.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinaya Qur-aankiisa, sidoo kale uu waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda.
Haa, alxamdulilah, uu dhahay sargaalka. Ceel la helayna uu leeyahay, haddana waa sugi laahay inaan maro waddadaas. Sargaalka ciidamada xoogga dalka sheegaya, yacni wuxuu ku faanaa in lacalla hadduu xataa uu ku dhinto howlgal ama dagaal khawaarijta uu la galay, inuu ay u tahay farxad isagoo waddankiisa difaacaya. Sargaalka intaas ku hadlaayo. Sidoo kale ninkan wuxuu leeyahay, alxamdulilah, xitaa waan ogahay in ay qorsheynayaan weerar kale, laakiin waxaa nasiib leh qofkii ku baxa gacanta khawaarijta. Sargaalkaa saas dhahaya macnahe.
Haddii aad ogeed wuu dilay, wuu baxsaday oo lasoo afjaray, hadda indhaha laamaha amniga xitaa waxa ay qabanayaan cayayaanka argagixiso ee ku dhex jira baraha bulshada. Maxamed Khaliif Cabdiraxmaan qaaqlayaasha dhanka baraha ay bulshada ku xiriirto u jooga khawaarijta ayuu ka mid ahaa. Waxa uu bartiisa Facebooka ku faafin jiray dacaayadaha argagixisada ay u adeegsato marin habaabinta dhallinyarada ay xaabada ka dhigtaan iyo fikradahooda gurcan, isagoo handadaad iyo cagajuglan u diri jiray saraakiisha ciidanka qalabka sida, shaqaalaha dowladda iyo dadka taageersan nidaamka dowliga.
Wuxuu leeyahay, Xawaadle meesha ka carar, Jicibow wixii kugu dhacay waad og tihiine. Qosoluu raaciyey. Gabadhii waxay ugu jawaabtay, Jicibow waxaa igu dhacay, maxaa igu dhacay khawaarijow, weligaa ayaan ku xasuuqi jiri oona kugu ciyaari jiri. Intaas markay isdhaafsadeen, wuxuu u sheergareeyey sawirro oo argixisada ay duubeen markay meelaha weeraraan. Micnaheeda waxay kuu caddaynaya marka in aysan khuseynin keliya ATMIS, inaysan khuseynin oo muxuu ahaa ciidamada dowladda dagaalka ku jira naftirkeeda uu dadka ku hanjabayey, asaa raadsanaya. Macnaha waxa la yaab kale waxaa waaye qofka asaa raadsanaya, fariinta asaa u diraya, asaa la hadlaya marka koowaadba ayadoon lala hadlin. Waxaa kaloo jira ninay ugu qoran tahay Injineer Fahad Cali Xasan, fariinuu u diray 19-kii Oktoobar 5 saac iyo 37 daqiiqa markay ahayd. Wuxuu leeyahay, run haddaad sheegaysa, ku laabta meelihii aad ka soo cararteen oo idin muuqda: Ruunlingood, Galacad, Budbud, Ceeldheer, Masagawaay iyo Caws Weyne. Meelahaas dagaalada ka dhaceen AMISOMna ma joogin, ciidanka dowladda joogin. Saa darteeda beenuu ka sheegay inuu ATMIS iyo fikir uu cabirayo. Waa khawaarij ka tirsan Al-Shabaab fikiradana ku faafiya. Telegram uu leeyahay, wuxuu ku faafiyaa update kastoo ka soo baxo, dadka la dilaayo, dadka la gowracayo, fariimaha ay soo dirayaan kooxda khawaarijta ayuu faafiyaa, dadku u diraa. Sidoo kalena dadkuu ka handadaa, muxuu ahaa, aaladda Facebooka.
4-ta bishii 11aad 2023 ayuu soo galay gacanta hay-adda NISA xilli ay howlgal gaar ah ka fulinayeen degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xidigle Abshir oo ka mid ah dadkii uu sida tooska u beegsaday ciwaanadooda ayaa fadhigan looga dhagaystay wixii dhex maray isaga iyo eedeysane Maxamed.
Message waxaa isoo dhaca abaara 1 saac iyo 8 daqiiqo, message hanjabaada, qof aanan isgaranayn, sawirka Sheekh Dirirna uu saaran yahay, luqadda afka Soomaaligana ku qoran oo laygugu hanjabaayo, dalkan AMISOM aa lacag ku qaadata, ee ha ka barbar dagaalamin haddii aad naftaada jeceshay ku qoran tahay. Message-kii markaan akhriyey waxaan su'aala, "Maxaa tahay?" Wuxuu igu yidhi ninka la yidhaha, "Murtid aan digniin sii haayaa tahay, digniintayda qaado, gaalada aad ka barbar dagaalamaysana ka har." Qoraalaan intaas isku dhaafsanaynaa. Ma aqaano, Sheekh Dirra sawirkiisa u saaran, Axmed Cumarna magaciisa ugu qoran tahay.
Natiijo baariseed la xiriirta kiiska eedeysane Maxamed Khaliif Cabdiraxmaan ayaa dambe baari ka tirsan NISA ku soo bandhigay maxkamadda. Maxamuud Saciid Axmed, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada, ayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ka codsaday in lagu ciqaabo qodobada sharciga ah ee lagu soo eedeeyey.
Sida hadda baaraha kiiskaba uu sheegay, laba account inuu ka isticmaalo, account magaciisa sida saxda ugu qoran oo ah Maxamed Khaliif iyo account kale oo uu ka handadi jiray, sidoo kalena uu ka faafin jiray afkaarta kooxda argixisada ah oo ay ugu qoran tahay Amad Cumar. Xataa Axmed oo dhammaystiran maaha, Amad Cumar ah ugu qoran. Sawir kale oo Shiikh Dirir la dhahana wuu u saaran yahay. Sida hadda loo ansixiyey xeerka la dagaalanka argixisada oo aan ognahay in aad la iskugu dabagalo oo yacni aysan sahlanayn in kooxdan khawaarijta laga buunbuuniyo ama fikradooda laga sheego, sidaas si la mid ah laga helay aaladda uu isticmaalo ama taleefankiisa caddaymo dhammaystiran oo marag ku ah isaga inay laga soo afjaray aaladihii ay aadka u isticmaali jireen sida Telegramka. Saasoo ay tahayna uu Axmed Cumar Maxamed Khaliif oo ugu qornay magaca Axmed Cumar uu ka mid ahaa xubnaha ugu muhiimsan ee ka dhaleeceeya dowladda federaalka iyo saaxiibada beesha caalamka ee kula jira howlgallada soo afjarka khawaarijta. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa eedeysanaha kan Maxamed Khaliif Cabdiraxmaan Cumar oo aan ku soo eedeyn sidaan ugu soo eedeynay qodobada xeerka la dagaalanka argagixisada, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay xukun waafaqsan qodobada aan ku soo eedeynay inay ka soo saarto maxkamadda sharafta leh. Waa mahadsanta.
Qareenka eedeysanaha ayaa dhankiisa ku dooday in aragtida muwakilkiisa aysan la xiriirin xagjirnimo, isagoona u codsaday in la siiyo xorriyaddiisa.
Sidaa darteed aragtida in la cabiro qodob baa xaq u siinaya inuu aragtidiisa cabiro, inuu fikradda asaga uu aaminsan yahay haddaysan ka soo horjeedin qarannimada iyo dowladnimada, haddaysan ka soo horjeedin, fikir ahaan uu cabiri karo si saliim ah. Qodobka 18aad ee dastuurka kumeelgaarka ah qofku wuxuu si madax bannaan u siinayaa aragtidiisa si saliima inuu usoo bandhigi karo. Sidoo kale xeerka xuquuqda aadanaha ee soo baxay 1948-dii, dowladdeennina ay kaga mid noqotay 1963-dii, ay saxiixday Universal Declaration, asagana qodobadiisa si qofka bini aadanka inuu afkaartiisa cabiri karo ayay sheegayaan, haddaysan lid ku ahayn markaasi dad kale iyo dowladnimada aysan lid ku ahayn. Saas darteed, mudane guddoomiye garsoore, anigoo qodobkayga u daadegahaya gunaanudka, maxkamadda sare waxaan ka codsanaynaa in xorriyaddiisa dib loo celiyo, laguna waayo eedda ay xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ay u jeediyeen ay ku xusan xeerka la dagaalanka argixisada. Maxkamadda waa mahadsantay.
Waxaan cabiri jiray keliya mataqaanaa ciidanka mataqaanaa ajnabiga ah ee Soomaaliya joogo inuu dhibaato uu ku hayo Keliya inaanan laga qayb qaadan dhibkiisaas oo keliya ayaan cabiri jiray. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa, iyadoo mahadsan, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, qaran Soomaaliyeedna qori uma qaadan, qabiilna weligii qori uma qaadan, in mataqaanaa haddii xorriyaddaydii inay ii soo celiso, anigana afkayga addinkayga laga nabad galo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray fadhigan. Cabdiraxmaan Gacan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin, hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan, loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waa shirkad la hubo oo loo hayaamay waayadan, heer sare weeye hawsheedu, hadal un wadi maaya ina mari. Haddaba hubaal weeye warkaygu, dhulka ay ku hayaan iyo halka uu ku yaallo naftaydaa ku hurdooto maalin baan habeen mooday. Waa dhul aad u ballaaran, bilan oo barwaaqo ah, bulsho yahay halkaas bishaaraan idinka sida. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso dhul aad u ballaaran oo loogu talagalay guryo real estate ah oo leh masaajidkii, ceelbiyoodkii iyo dhammaan adeegyadii kale. Goobihii waxbarashada ayaa ku xihan dhulkan, wuxuuna ku yaallaa magaalada Ongata Rongai oo Nairobi ku dheggan, waana meel hawale, jawigeeduna uu degan yahay, qiimuhuna macquul yahay. Wixii faahfaahin ah shaashadda eeg.